Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka kala hadlaya in Bariga Dhexe lagu soo dabaalo nabad, markii magaalada Talaabiib ee caasimada gumaystaha Israel ay xasilooni darro ay ugu noolaan waayeen dadka shacabka ah ee reer Israa'iil, kuwaasoo maalin walba ka qaxaya magaalada Talaabiib ayagoo kusii jeeda wadamada qaaradda Yurub. Ayaanu saaxiibayaal falanqeyn gooni idinka haynaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa meelo badan uu ka mid yahay Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo wadanka Masar u soo maraya in dagaal ka socda Bariga Dhexe si shuruud la-aan lagu joojiyo, maadaama afarta gees ee Israel ka socdo dagaal xoogan, ma dhinaca Xuutiyiinta Yeman, ma Xamaas oo Qasa ka dagaalamaysa oo dariiqyada magaalada Qasa ku ciqaabaysa ciidamada militariga Israel ee loo yaqaano IDF. Waxaa kale oo weerar kaga socda xaggaasi Xisbullah waqooyiga Israel, ayagoo boondarka ama xaduudka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan lagu ciqaabayo ciidamada militariga Israel, iyo Iiraan oo maalin walba kusoo hubeynaysa dhammaan kooxaha kasoo horjeeda Israa'iil. Ayaa saaxiibayaal Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuusan awoodin in intaas oo mowduuc oo macnaha furimood uusan awoodin inuu iska caabiyo hanti, dhaqaale, hub, dhinac walbana uu u fashilmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa oo baahinteena aan ka maqnayn, maalin walba waxaa khilaaf cusub ka soo baxaya wasiirada ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib ceyrintii Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israel, kaas oo asna isbuucii lasoo dhaafay shaqada laga ceyriyey, laakiin warbixino badan oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu geyn kara in maxkamadda la dul saaro soo bandhigay ayuuna saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub, fadlan page-keena subscribe saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim saaxiibayaal inaad share gelisid muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, una share garee asxaabtaada si ay u helaan mowduuc aad iyo aada u qiimo badan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan faaqidi doonaa warbixinaheednii aan hor idinku soo sheegay ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa oo kale dhigi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu hadalkii uu diray madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald J Trump. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in Bariga Dhexe ay muhiim u tahay in dagaalka ka socda si shuruud la-aana loo joojiyo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in inta beri uu joogo madaxweynaha Donald Trump uu dareemayo cabsi aada u weyn, maadaama uusan heli doonin hubkii iyo dhaqaalihii uu siin jiray madaxweynihii hore ee xilka iskaga degay ee Joe Biden. Madaxweynaha Donald Trump ayaa horey oo liisa u sheegay in uusan taageeri doonin Israel xag dhaqaale, xag hub uusan Israel ku taageeri doonin. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Donald Trump in wadankiisa uu u baahan yahay lacagta lagu abaalmarinayo ama lagu kabayo ciidamada kasoo horjeeda Russia ee Ukraine uula jeedo iyo ra-iisul wasaaraha Israel, gumaystaha Israel, kooxda uu hogaaminayo lacagta lagu taageero. Wuxuu yidhi waxaa u baahan dadka shacabka ah ee reer Mareykan ayaa u baahan, ayuu yidhi madaxweynaha Donald J Trump. Marka waxaa leeyahay waxa uu Benjamin Netanyahu hadeer isku dayayaa in madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden uu kala hadlo in Bariga Dhexe nabad lagu soo dabaalo oo ayaga iyo Xamaas la keeno miiska wadahadalada oo hadalkooda la dhameeyo oo dagaalkan soo gabagaboobo oo Qase dib lagu soo laabto oo dadka qaxay iyo dadka u wada iyo coomooyinka iyo gargaarka loo wado in magaalada Qasana loo fasaxo, halka Talaabiibna dadkii ka qaxay oo gaaraya ilaa 2 milyan dad ku dhow oo ka qaxay sanadkii uu socday dagaalkana dib ugu soo laabtaan oo xasiloon ay ka dhacdo Bariga Dhexe ayuu doonayaa, ayaa leeyahay ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Mareykanka ma awoodaa in uu sameeyo oo nabad kusoo dabaalo Bariga Dhexe dagaal ka socda oo muddo sanada kor u dhaafay? Ilaa 402 beri dagaalkaas ka soconaya marinka magaalada Qasa oo ah dagaal aada u xoogan.
Kaas oo lagu magacdaray 7dii Oktoobar, oo ahaa dagaal aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa oo kale uu dagaalkan in la joojiyo u soo marayaa Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Waxa uuna ku adkeynayaa in dagaalkan lasoo gabagabeeyo magaalada Daxo ee caasimadda ee wadanka Qatar, ayaga iyo Xamaas ay ku kulmaan, halka wixii la tabanayo iyo wixii heshiis ka soo baxayo halka ay ku dhammaadaan. Inkastoo isbuucii lasoo dhaafay shir ka dhacay Riyaad, madaxweynaha wadanka Masar Aftaax Siisi iyo dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ay labaduba sheegeen in loo baahan yahay Falastiin inay yeelato dowlad oo aan loo baahnayn inay ku sii jidho hawshan murugsan. Waxaa kaloo sheegay Maxamed bin Salmaan ee dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya inay xaduudku yahay 1967dii xaduudkii ahaa. Ayuu sheegay Maxamed bin Salmaan in lagu misaali doono dowladda loo dhisayo wadanka Falastiin. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan baahinteena ka maqnayn oo meelo badan aan ka istaagaynaa oo wax badan aan kasoo gorfaynay. Gorfeynteenu ma ahan mid aad iyo aada u sahlan. Waxaa meelo badan aan kasoo gorfaynay arrimaha ka socda wadanka Russia iyo Ukraine oo aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaa la sheegayaa oo wararka qaar ay sheegayaan dhammaan magaalada caasimadda ee Kiev inay ku dhaceen galabtay iyo saakay gantaalo aada u waaweyn, kuwaasoo dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Waxaa loo maleeyaa markii u yimid madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo doorashada kusoo baxay 6dii bishan in Ruushka uu sii laba jibaaray duqeynta uu ku wado magaalada Kiyef iyo dhammaan qeybaha kale iyo gobolada kale uusan weli gacanta ku dhigin wadanka Russia. Marka waxaa leeyahay ninkii Russia ahaa culeys badan baa ka degay oo Biden iyo dimuqraadigu ay ku hayeen. Marka chance ayuu helay, marka wuxuu rabaa Ukraine oo dhan inuu gacanta ku dhigo wadanka Russia. Saaxiibayaal, waxaan kaloo aan ka maqnayn baahinteena oo aad iyo aad aan u falanqeynaynaa ciqaabaha iyo meelaha ay Israa'iil ay sanadkan ku liidato oo laga yaabo in ay aad iyo aad u duqeyso siyaasadeeda iyo meel walba. Waxaan ognahay in 2 isbuuc ka hor la ceeriyey Yoav Gallant, wasiirkii gaashaandhigga ee Israel, laakiin waxa uu wasiirkaas qarxiyey wax weyn oo uusan filayn Benjamin Netanyahu, kaas oo Yoav Gallant uu sheegay in lacag intaas oo bilyan ah uu lunsaday ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay hadeer dacwad ku furi doontaa ra-iisul wasaaraheeda, ayadoo lacagtaas uu lunsaday, musuqmaasuqa, dagaalkii Bariga Dhexe oo wax badan ka keeni waayey oo caqabad badan soo hor istaagay ay aad iyo aad loo badmarinayaa. Saaxiibayaal, baahinteena galana waa naga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.